Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo qaabila saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, saraakiil laga keenay saldhigga Oog oo ku jira saraakiinta waa saraakiisha la kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa, fariimaha la wadaagay iyo macluumaadka ku saabsan dagaalkii ay galeen oo ay la wadaageen madaxweynaha cusub ee Somaliland, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Urur siyaasadeedka Horseed oo durbaba qaadacay arrimihii doorashada iyo natiijadii la gaaray. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Cabdulaahi Darawal oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ugu dambe inuu sugi doono, balse uusan kalsooni ku qabin go'aankii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Warbixin Cabdulaahi Darawal oo warbaahinta la hadlay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac, oo isaguna dhankiisa qiray in lagu shirqoolay doorashada iyo in laga uriyo Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmay. Warbixin Axmed Ismaaciil oo isagana saluugay sida doorashada u dhacday iyo natiijada lagu dhawaaqay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xisbiga Kulmiye oo durbaba bilaabay mucaaradad xooggan iyagoo xitaa aan xilkii wareejin, waxaana iska cad in natiijada doorashada ay liqi waayeen Kulmiye, balse Muuse Biixi uu ku qasbay in la liqo natiijada doorashada. Warbixin kaloo ku saabsan xubnihii Kulmiye oo warbaahinta la soo hor istaagay in mucaaradnimadoodu ay maanta bilaabatay, yacni maalintii natiijada lagu dhawaaqay bilaabatay, haddana ay mucaarad yihiin. Adna Aadan Ismaaciil oo Ciro la wadaagtay meesha ay kala joogaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland kadib kulan ay la qaadatay madaxweynaha cusub ee Somaliland, haddaba maxay u sheegtay? Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa warkeena. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararkaynu ku eegayno arrimaha guud ee Soomaaliya. Soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 24-ka bisha Nofembar 2024, waana Axad. Qodobkeenna koowaad, madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isugu yeeray saraakiisha ciidanka militariga ee Somaliland si loo dhageysto waxa qarsoon oo ay og yihiin iyagu dagaaladii la galay, ciidamada qaar oo ku dhawaaqay 7 bilood wax mushaar inaysan qaadan, iyo sidoo kale culays ay muujiyeen inta dagaalku uu socday, meelaha laga dhabarjibiyey, guuldarrada cidda mas-uulka ka ah iyo qodobo kaloo waaweyn. Madaxweyne Ciro oo isugu yeera saraakiisha militariga ayaa qaar ka mid a saraakiisha laga soo qaaday saldhigga Oog si loo wareysto oo madaxweynuhu uu u ogaado wixii ka dhacay dagaaladii iyo sidoo kale ee markaasi ee guuldaradii ka soo gaartay ciidanka dagaalka bariga Somaliland ay kula galeen maamulka SSC Khaatumo. Kulanka ka dhacay xarunta guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo warinayaa inuu ahaa kulan xooggan oo diiradda lagu saarayay qodobo ku saabsan sidii arrintaasi loo xooji lahaa iyo sidoo kale natiijada ka dhalan karta haddii biri ka maalin go'aan ka duwan midkaasi la wajo. Madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro qaabilo saraakiishan ciidanka xoogga ka mida ama ciidanka militariga ka mida ayay sidoo kale u sheegeen in ay og yihiin meelaha culayska uu uga yimid ciidanka iyo sidoo kale sidii loo maareeyey marxaladihii ay soo mareen. Arrintaasay ku macneeyeen midan markaasi suurtagal ahayn, sida markaasi hadalka u dhigeen weeyaan. Sida wararka hoose ay sheegayaan, madaxweynuhu wuxuu doonayaa isbedelle xooggan oo dhinaca ciidamada. Kow, in xilka laga qaado taliyaha militariga Nuux Taani lana magacaabo taliyo cusub markii uu xilka la wareego. Labo, in sidoo kale saraakiisha kala duwan isbedelo lagu sameeyo. Saddex, in sidoo kale qaabkii ciidanku u howlgeli jireen wax badan laga bedelo iyo sidoo kale aragti kale oo ka duwan midda horey ayuu u qaabilay saraakiisha ciidanka dhinacyo kala duwan sida booliiska, dabdemiska, nabad sugidda, ciidamo kale oo lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen ayuu markaasi horey u qaabilay madaxweynuhu. Arrimahan ayaana ka dhigan daraasayn intuusan xilka la wareegin ka hor si loo ogaado go'aanada ku saabsan waxa laga yeeli doono aragtida iyo afkaarta lagu wajahayo arrimaha Somaliland. Dabcan ninkan dhowaangal uu yahay lagana doonayo siyaasad ka duwan midii amartaaglayntae Muuse Biixi. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal wararkeena kale weeyaane, urur siyaasadeedkii Horseed ee tartamay ayaa diiday natiijadii guddigu ay ku dhawaaqeen, waxaana uu sheegay in maxkamadda lagu kala bixi doono, go'aanka maxkamaddan ay sugayeen oo kale. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Darawal ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay In ay la kulmeen yacni wax ka duwan wixii la filayey, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay ama ka dhawaajiyey in go'aankoodu uu yahay mid ay ku doonayaan in hadda wixii ka dambe ay ku ogaadaan natiijada ugu dambaysa. Dabcan guddigu ay ku dhawaaqeen natiijo hordhaca, balse loo gudbiyey maxkamadda sare, maxkamaddana laga sugayo go'aanka ugu dambeyn. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ahaana musharaxii tartamayey in xisbigiisu waa in ururkiisu xisbi usoo gudbo ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu dood ka qabaa sida guddigu u maareeyeen arrimaha doorashada. Waxaa sidoo kale uu dood ka qabaa in urur siyaasadeedkiisu kaalin uusan u qalmin la geeyey, yacni kaalin uusan ku jirin la geeyey, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay isbeddel maxkamadeed. Waxaana uu sheegay in maxkamadda uu ka sugi doono go'aanka ugu dambeeya, kaasoo ku sheegay in sida hadda muuqanaysa natiijada la wada aqbalsan yahay, laakiin isaga uusan aqbalsanayn. Waxa uu yidhi Ciro xitaa go'aankiisa maxkamadda ayaan ka sugaynaa, waxaase muuqata in laga hor dhacay go'aankii maxkamadda oo la wada aqbalay natiijadii guddiga doorashada. Innagu ma aqbalsanin, laakiin go'aanka maxkamadda ayaan eegi doonaa. Sidaasi waxaa yidhi Cabdulaahi Darawal oo ah ninkii markaasi iska lahaa urur siyaasadeedka Hilac, aan idhaahdo waa urur siyaasadeedka Horseed. Dhinaca kale, Axmed Cusmaaciil Samatar oo isaguna ahaa ninka markaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ayaa horay u bixiya waraysi maalin ka hor, waxaana la weydiiyey su-aalo ku saabsan natiijada doorashada, sida u arko, waxaa laga uriyey Hilaac iyo sida uu markaasi kaalinta shanaad ugu dhacay, iyadoo la filayay kaalinta saddexaad inuu imaan karo. Axmed Ismaaciil Samatar waxau qoray in dhankiisa lagu shirqoolay doorashada, Muuse Biixina lagu nacay, sida isagu sheega weeyaan, oo laga uriyey dadka degan Awdal, Gibiley iyo Selel. Waxay iga uriyeen ama waxay naga uriyeen Kulmiye oo na taageerayay. Innaga sharaf ayay noo ahayd inuuna taageero, waana ku mahadsan yahay, laakiin dadkeennu ma ictiraafsanayn oo way naga markaasi codeeyeen. Natiijadii aan filayna mid ka duwan ayayna meeshii ka soo baxday, waana la shirqoolay. Raggu ayagaa isku codeey ee innaga nooma codayn. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Ismaaciil Samatar oo dhankiisa ku dhawaaqay go'aan caynkaas. Ururadii ayaa hadda muujinaya gadood ay qabaan iyo sidoo kale natiijada guddigu ay ku dhawaaqeen inay ku noqoto lama filaan. Dabcan doorashada lagu kala adkaaday, codadkii la dhiibtay iyo inta la tiriyana ay yihiin sida xaqiiqda ah sida soo baxday oo hadda la wada qiray musuq inuusan dhicin codayntii ururada iyo midii madaxtooyadaba. Dadkuna sidii codadka u dhiibteen guddigu ay u tiriyeen ay u maareeyeen arrimahaas oo dhinacyo kala duwan laga qiray in guddigu ay markaasi guteen waajibaadkii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii ay qaadeen inay dhexdhexaad noqdaan. Haddii la tartamo waa la kala guulaystaa, taasina cidima diidana, laakiin dhaliilahan iyo daldaloolada ay muujinayaan ururadii markaasi ku haray tartanka doorashada ayaa u muujinaya qaab qabiil iyo qaab siyaasadeed in markaasi looga adkaaday labadaba. Waxaa ururada ka soo gudbay kaliya markaasi Kaah Maxamuud Xaanshi. Kulmiye iyo Wadanina horey ayay u joogeen iyagoo xisbiye ah, balse Kaah ayaa ku soo biiray, waxaana Kaah soo xambaaray Wadani oo ay samaysteen isbahaysi siyaasadeed, taasoo ka dhigan in Maxamuud Xaanshi iyo Cabdiraxmaan Ciro si isku mid ay u galeen ololaha doorashada, awooddana ay isku siiyeen si markaasi labadoodu aysan u kala harin si loo wajaho arrimaha Somaliland. Waxaana hadda cad in Somaliland hal xisbiyo mucaarad ah iyo laba xisbiyo muxaafada ay ka tali doonaan 5ta sane ee soo socota. Dhinaca kale, tiimka Kulmiye waxyaabaha la yaab kale ee hadda ku dhawaaqeen xildhibaanadii haddii yihiin golaha wakiilada ku jiray, kuwii golaha guurtida ku jiray Kulmiye ka tirsanaa, siyaasiyiintii kale laga adkaaday xilalka weli aan wareejin, warbaahinta ayay la hortaageen mucaarad inay yihiin. Mucaaradnimadu yacni ma wax dastuurka ku qorana mise waa wax la sameeyo oo ururka sameeyo? Yacni xisbigu muxaafadna ma noqon karaa, mucaaradna ma noqon karaa? Ha, mucaaradnimadu ma aha wax ku qoran dastuurka oo dastuuriya, laakiin mucaaradnimadu yacni waa inaad ka aragti duwan tahay ninka xukunka jooga markaas, wixii uu saxana ay sax kula yihiin, wixii uu qaldana adigu aad sixi kartid oo u aragti inuu qaldan yahay. Laakiin waxaa hadda muuqanaya Kulmiya inay ka hor dhacayaan mucaaradnimadii. Waxaa meeshaasi kaaga cad natiijada doorashada cidda aqbasho kale inay tahay Muuse Biixi.
Kaliya waa sida xaqiiqdaa weeyaan. Sababtaan saas ole waxay tahay saaxiibadiisii Muuse ololaha la galay waxay liqi la'yihiin weli natiijadii doorashada oo bannaankay ka qaylinayaan iyagoo leh innagu haddaan bilowno mucaaradnima iska keena celiya. War nin aadan xilkii ku wareejin weli oo xukunkii aan la wareegin oo sida shaqada u qaban doono aadan ogeyn oo inuu kuu roonaa doono iyo inuu kuu darnaa doono midna aadan ogeyn, in hadda bannaanka aad la soo istaagtid, yacni iyadoo maalmo xitaa ninka looma dhaarin weli, madaxweyne looma dhaarin, go'aanka maxkamadda lama oga waxa weeya inay diidaan macquula oo daldaloolo ay yimaadaan. Arrimahaasi marka Kulmiye ceebay ku tahay inay xilliga bannaanka la soo istaagaan oo yidhahdaan waxaan nahay mucaarad, dowladdana waa mucaaradayna, sidaa daraaddeed iska keena celiya. Yacni waa la sii ballansanayaaba. Arrimahaas waxay fadeexad ku yihiin xisbiga Kulmiye. Mucaaradnimadu ma aha sidaas. Mucaaradnimadu waa inaad waxna ku sixi kartid, wixii qaldan aad ku sixi kartid, wixii mudan aad ku bogaadi kartid. Sababtay tahay awrba awra ka weyn. Mucaarad inaad wax mucaaraday waxbaa ka weyn. Mabda midaysanaa jiro lagu midaysan yahay oo ah Somaliland. Mabda'aas marka haddii laga guurana waa inay caddeeyaan tiimka Kulmiye ee bannaanka la soo istaagay inay xilligan mucaaradnimadoodu ay caag sii biyeyseen iyagoo garabka ugu jiro laytarkooda biyeysan oo ay iminka markaas uga daba caraabayaan Waddani oo xukunka ku guuleystay. Horey waxaa ugu dhawaaqay maalintii ee natiijada lagu dhawaaqay maalintii ku xigtay nin lagu magacaabay Xinif. Maantana xildhibaano ka mid a golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqo Kulmiye ka tirsan. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo wasiirro ay ku jiraan ayaa ku dhawaaqay inay iyaguna yihiin markaas mucaarad, sidaasina go'aankoodu uu yahay go'aanka kaliya oo ay ku dhaqmi doonaan. Waxaana meeshaasi kaaga cad yacni tallaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale warbixinada ay ku dhawaaqeen inuu yahay mid markaasi culayskiisa leh oo u baahan mas'uuliyad ka duwan middaas dabcan laga filayay. Haddii Muuse Biixi natiijada isagu uu markaasi ku dhawaaqay inuu aqbalay oo xubnaha kale aysan la aqbalin, yacni waxay kaaga caddahay sida ay hadda bannaanka ugu soo wada baxeen in Muuse kaliya natiijadiisa la qaatay ayaa meeshaasi kaaga cad, maadaama uu yahay musharaxii loolamayay. Waayahay, dhinaca kale Doctorayse Edna Aadan Ismaaciil ayaa la wadaagta madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi arrimaha galka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland meesha uu marayo, dabcan iyadoo ay tahay ergeyga arrimaha wadahadallada u qaabilsan Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil oo si weyn markaasi looga yaqaano gudaha dhulka Soomaalida ayaa kulan gaara la qaadatay madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaana kulankaasi ku welinayay xubno mas'uuliyiina oo nin lagu magacaabo Jirdo uu qayb ka yahay. Kulankaasi ayaana ka dhacay hoyga Cabdiraxmaan Cirro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana diiradda lagu saaray kulankaas, sida warbixintu xusayso, ee arrimaha ku saabsan wakiilka, yacni arrimahay wakiilka uga tahay Somaliland Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale go'aano kaloo ku saabsan arrimahan. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo ee sida warbixintu xusayso Adno ay ku doonayso inay ku xoojiso aragtideeda siyaasadeed iyo qadiyadda ay qabtee ku saabsan arrimaha inaysan Soomaaliya dib ugu laaban Soomaaliya. Cabdiqaadir Jirde ayaa ku weliyey kulankan, waxaana markaasi ay booqasho ugu tageen hoyga Cabdiraxmaan Cirro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa kulan la qaatay Muuse Biixi iyagoo samarsiinaya, waxaanay ugu tageen hoygiisa xarunta madaxtooyada iyagoo markaasi si gaara ula kulmay. Waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu markaasi qaabilay, sida warbixintu sheegayso, waan iraado madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaabilay xubnaha komishinka doorashooyinka oo uu u sheegay natiijada ay uga sheekeen, natiijadu siday u dhacday, siday u maareeyeen, waxyaabaha ay la kulmeen ee cadaadiska lagu saaray intii ay ku jireen doorashada. Kulankaasi ayaana ahaa kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Xubnaha komishinka doorashooyinka ayaa la soo warinaya in madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa xubnahan ee ayaana ee ka qabtay doorasho isi saaran ee Somaliland, oo madaxweynuhu markaasi aqbalay natiijada shaqadii ayuuna ugu mahad celiyay soo qabteen ee doorashada u qabsoontay, wuxuuna ku ammaanay ee shacbiga Somaliland ugana mahad celiyey inay adduunka tuseen wacdaro iyo casharo hor leh, guddiga hawshan wadayna ay markaasi ku mahadsan yihiin. Sidoo kale in madaxweynuhu uu ku bogaadiyey ee komishinku inay ka dambeeyeen riyadaas in Somaliland laga qabto doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay codayaan. Kulankan ayaa khudbado kokooban laga jeediyey. Guddoomiyaha guddiga ayaana ka sheekeeyey marxaladihii ay la kulmeen intii kulankan ay ku guda jireen, waxaana sidoo kale ay u sheegeen Muuse Biixi waxaa looga baahan yahay maalinta xil wareejinta. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dabaan ku qaada dhigi doona haddii Alla qadaro. Inala jooga.